Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada iyo warbaahintaba. Maanta waxaa naloogu yeedhay dee shaqadii caadiga ahayd ee golayaasha ka dhexaysay oo ah miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka, waxaan u jeedaa 2023-ka, oo daraskeedii loo soo gudbiyey, ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Markaa waxaana laga weydiinayay sida caadiga ee sanad walba dhacda miisaaniyaddaasaa waxna laga weydiinayey iyo meelaha mudnaanta la siinayo, waayo golay ka soo gudubtay, markaa golo kale u timi. Markaa meel kasta oo su'aal iyo tala soo jeedinba waanu iswadaarsanay. Dee sanad walbana waa nala weydiiyaa, way dhacdaa, waa laga wada tashadaa, oo waxaa la doonayaa in wadatashi iyo go'aan wadareed ay miisaaniyaddeenna iyo go'aamadeenna kalaba ay ku saabsanaadaan. Markaa taasay ku saabsanayd, mana aha wasaaradda waxbarashada qudhe, dee wasaarad walba dee kolley markeeda ayaa loo yeedhayaa, laga tashanaya. Marka wadatashi bay ahayd arrintu iyo waadixin wixii annagana looga baahday iyo wixii aanu golaha uga baahnayn. Intaas waxaa aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaa ii yeedhay guddiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iska waraysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu waraysanay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgel oo sharaf lahaanu isu waraysanay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu annagoo qalbi xaadhan iyo laab xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii ku soo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Aad iyo aad baan.
Wasiir Saleebaan Cali Kore, waxaa jirta intii aad wasaaradda joogtay waxa xumaaday wada shaqayntii warbaahinta madaxa bannaan ka dhexaysay. Wariyaasha la xidhayaa tirabeel ayay noqdeen, telefishinada ganaaxa aad kusoo rogaysaa ayaguna way sii tira badanayaan. Markii aad xildhibaanka ahayd iyo mararkii badan badan oo warbaahinta madaxa bannaan aad ay kula shaqaysay ayay jirtaa. Cadaawadda intan leeg aad u haysay warbaahinta madaxa bannaan, wasiir Saleebaan Cali Kore, maxay tahay?
Saaxiib, aad baan warbaahinta u jeclahay, saaxiib baanu nahay, wanaag baanu hayaa, jacayl baanu hayaa. Haddii ay aabbaanu ahay warbaahinta oo haddaan xitaa mid yar aan idhaahdo war sidaa u shaqee, macnaawadeedu nacayb maaha, waxa weeye waa orodka kordhi wey. Marka nacaybu ma hayo ka daa.
Somaliland oo ay u badan yihiin xisbiyada mucaaradku, TV-ga qaranka ee aad maamushaa xil buu noqonayaa TV bulshada Somaliland dhexwa?
TV-ga qaranku wuxuuba leeyahay calaamadda, kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh.
Wasiir, calaamad kuma weydiinayso, su'aasha ka jawaab.
Anaa ka
Calaamad kuma weydiinayso.
Waxaa leh qaranka, weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.